Kusoo dhawaada saaxiibayaal qodobada ugu waaweyn kuwa Soomaalidana waxaa ka mid ah aanooyin qabiil oo loo dilay hooyooyin iyo sidoo kale carruur ay dhaleen. Sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynihii hore ee Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ku soo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Kulamo durba ka bilowday isla caasimadda ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo lagu daray Golaha Samata Bixinta Mucaaradka oo la filayo horaanta bishan Nofembar ee aynu ku guda jirno, gaar ahaan inta aanan la gaarin 10-ka bishan, inuu ka furmo magaalada Kismaayo, kaas oo ajendayaal dhowr ah ay horyaalaan. Soo dhawaada, qodobadaas iyo kuwa kale ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Aynu ku bilowne deegaanada maamulka Galmudug. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa xiisad u dhexaysa beelo walaalo ah oo wada dega deegaanada dhowrka ah ee maamulkaas, kuwaas oo siyaabooyin kala duwan dilal isugu kala geystay magaalooyin ka kala tirsan gobollada Mudug iyo sidoo kale Galguduud. Wararka ayaa sheegaya in bilihii lasoo dhaafay xiisadan ay taagnayd, taasi oo sababtay in hooyooyin iyo carruur ay dhaleen ay ku naf waayaan beelo weerar ku qaadayay xilliyada habeenkii ah, kuna sugnaa deegaanada ay xilligan deegaan ahaan u deganaayeen maamooyinkan iyo sidoo kale carruurtooda, kuwaas oo muddo bilooyin ahba dabagal lagu hayay. Sidoo kalena maleeshiyaadka dilka geystay la sheegay inay meelo kala duwan kasoo kala jeedaan. Warar aan helayno ayaa sheegaya in bishan horaanteedii ama bishii aynu kasoo gudubnay horaanteedii la dilay hooyo iyo saddex gabar ah oo ay dhashay. Ugu dambeynna la tilmaamay in raggii dilay la dabagalay, kadibna gacanta lagu soo dhigay, kuwaas oo ilaa iyo hadda maxkamadda markaasi la saarayo. Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa la horgeeyey dhinacyadan si dacwadda amaba galka lagu soo eedeeyey loogu xukumo. Hase yeeshee xafiiska xeer ilaalinta iyo guud ahaanba ehelka oo caddeymo iyo sidoo kale dhaarba loo diray ayaa ka amaba ka biyadiiday, taasi oo keentay in maxkamaddu ay qaadato go'aan ah in muddo sanado ah oo xabsi ah ay ku rido. Waxaana la sheegay in buuq ay ka dhasheen arrimahaasi oo idil. Aabbaha laga dilay habeeneydaas iyo sidoo kale saddexdaasi carruur ayaa xaqdarro ku tilmaamay, cadaalad darrana ku sheegay waxa ay samaysay maxkamadda gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedkaasi Galmudug. Racfaan ayay qaateen xafiiska xeer ilaalinta iyo guud ahaanba ehelku, taasi oo xilligan horyaalla maxkamadda racfaanka ee gobolka. Waxaa la mudeeyey 5-ta bishan aynu ku guda jirno oo 3 maalin kadib ayaa la furayaa maxkamaddu amaba qaadista dacwaddaas ee maxkamadda racfaanka la horgeeyey, taasi oo iyadana aanan la ogeyn waddada ay mari doonto iyo sidoo kale inay laali doonto xukunka ay horay usoo riday maxkamadda gobolka Galgaduud. Marka intaasi laga soo tago, habeennimadii xalay waxaa dhacay weerar xooggan oo ay fuliyeen maleeshiyaad hubaysan oo deegaan ahaan ka soo jeeda dhinaca Xiindheere oo gobolka Galgaduud ka tirsan. Waxaa wararku ay sheegayaan in maleeshiyaadkaas Xiindheere ka soo duulay ay weerar ku qaadeen hooyo iyo sidoo kale caruur ay ku wada sugnaa amaba iyo carruurteeda oo ku wada sugnaa deegaan lagu magacaabo Gudoole oo ka mid ah deegaan hoostaga Xiinlebi iyo sidoo kale degmada caanka ah ee Baxdo. Gobollada Galgaduud iyo Mudug ayay ka kala tirsan yihiin deegaanadan, waxaana la sheegayaa in maleeshiyaadku marka ay dilka geysteen kadib ay goobtu ka baxsadeen. Waxaa la dilay hooyo, sidoo kale waxaa la dhaawacay wiil ay iyadu dhashay iyo gabar kale oo wiilkaas uu qabay, laakiin markii dambe la sheegay in iyaga oo dhaawac ah ay ka baxsadeen goobta. Waxaa la tilmaamay maleeshiyaad kale oo hubaysnaa oo rasaasta maqlay kuna hayb ah dableyda dilka fulisay ayaa la tilmaamay inay soo aadeen dhinaca rasaastu ay ka dhaceysay. Ugu dambeynna waxaa la tilmaamay maleeshiyaadkii dilka geystay iyo kuwii kale ee rasaastu maqlay ee kusoo jeeday goobta uu dilka ka dhacay ay isku dhaceen, taasi oo keentay in daqiiqado kooban ay dhacaan amaba uu dhaco dagaal kooban oo dhinacyadan u dhexeeyey. Markii dambe waxaa la tilmaamay in maleeshiyaadku markaasi ay iska dileen saddex ruux oo dhinacyadii dagaalamay ah oo isla iyagii lee ah, waxaana la tilmaamay in goobtu dhaawacyo ay ka soo gaareen isla saddex kale oo iyagana dhaawacyo culus ay soo gaareen, kuwaas oo loo qaaday xarumo caafimaad oo ku yaala gudaha degmada Baxdo iyo sidoo kale Xiin Dheere oo gobolka Mudug iyo Galguduud ka kala tirsan. Aanooyinka qabiil ee gobolka Galguduud ayaa xargaha goostay, mana jirto ilaa iyo hadda cid si rasmi ah usoo faragelisay maamulka Galmudug iyo sidoo kale guud ahaanba dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ku aadan xasuuqa dadkaasi shacabka ah ee xilliyada habeenkii ah loo ugaarsanayo sida dugaagii. Madaxweynihii hore ee dowladdii ka horreysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa la filayaa in toddobaadkan soo aadan uu yimaado magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isaga oo imaanshihiis ay ka soo baxayaan warar kala duwan. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay ilaa daqiiqadii ugu dambeeyey soo baxayay warar ku aadan in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay diiday, sidoo kalena qorsheynayso in mar kale ay soo nuuxiso kiiskii Ikraan Tahliil.
Oo dowladdii Farmaajo xilligaas oo la waayey gabadhan oo la sheegay inay ka mid ahayd saraakiisha nabad sugidda ee ka shaqeysa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dilka gabadhaas sarkaaladda ahayd ayaa markaasi dhaliyey buuq iyo sidoo kale sabaxan waagii uu joogay madaxweynihii hore ee dowladdii ka horreysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, wallow markii dambe olole lagu galay gabadhu, sida ay ehelkeedu iyo guud ahaanba mucaaradkii waagaasi sheegeen. Ugu dambeyn waxaa la filayaa in madaxweynuhu uu soo gaaro, waa Madaxweyne Farmaajo, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa soo baxayay warar kale oo ku aadan in aanan wax madax ah lagu soo dhaweyn karin garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taasi oo markii dambe dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda duulistu ama hay-adaha ammaanka ee garoonka diyaaradaha qaabilsan, ay beeniyeen, laakiin warqadaas ay tahay warqad isla tiimka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ay soo saareen, isla iyagiina baraha bulshada geliyey. Farmaajo ayaa imaashihiisu magaalada Muqdisho waxa uu noqonayaa markiisii labaad tan iyo markii xilka laga qaaday kadib, isaga oo weliba ku sugnaa waddamada kale ee caalamka oo ay uga horeeyaan Turkiga iyo sidoo kale Qatar iyo waddamo kale oo dhowr ah oo qeybtood safarro shaqo uu ku tegay, halka kuwa kalena uu booqasho ku gaaray kadib casuumaad uu ka helay madaxda waddamadaasi. Waxaa la filayaa in garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ay kusoo dhoweeyaan taageerayaashiisa. Madaxweyne Farmaajo ayaana xilligan la filayaa inuu ku dhawaaqo xisbigiisa Nabad iyo Nolol oo tan iyo dowladdiisii ay markaasi ka jirto guud ahaanba gudaha Soomaaliya. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa baraha bulshada ku baahinaya muuqaalada iyo sawirada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo soo dhoweyntiisa toddobaadkan amaba toddobaadka kale ee soo aadan lagu qaban doono magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Taasi beddelkeed waxaa jira madax kale oo iyagana ku maqan waddamada caalamka, kuwaasoo siyaabooyin kala duwan usoo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Xiisadda siyaasadeed ee dalka ayaa cirka isku sii shareeraysa. Muddo xileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxaa ka haray wax ka yar 6 bilood iyo maalmo, taas oo xilligan ka dhigan in arrimaha doorashooyinka ilaa iyo hadda ay ku jiraan hubanti la'aan oo sida ay doorashada u dhacayso iyo cidda qabanaysa ee rasmiga ah, maadaama muran xoogan uu ka taagan yahay guddigan doorashada ee kol hore uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay meelmariyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Doorasho toos ah ayuu madaxweynuhu sheegay inay guddigan qabanayaan, laakiin laba maamul ayaa weli jirta oo aanan ogolayn in doorashooyinka waxaa loogu yeeray qof iyo cod ay ka dhacdo deegaanadooda, sida Puntland iyo Jubbaland oo ilaa iyo hadda dood adag ay ka taagan tahay sida deegaanadooda looga qaban karo doorashada golaha deegaanka ee maamuladan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in toddobaadkan soo aadan amaba kan kale uu tago waa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland, halkaas oo uu kula kulmayo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo la filayo inuu ka soo saaro garabka golaha mustaqbalka iyo golaha samata bixinta mucaaradka oo lagu daray Puntland. Haddii uu ku guuleysto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo saaridda Axmed Madoobe la keeno Muqdisho, sidoo kalena uu qayb ka noqdo xisbiga JSP oo dood adag ay ka taagan tahay, su'aalo adagna ay ka imaanayaan dhinaca Kismaayo iyo sida ay waa sida uu u aqbali doono Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Xaaladda guud ahaanba Soomaaliya ayaa waxa ay tahay mid aanan siyaasad ahaan deganeyn, waxaana madaxdii hore iyo madaxda xilligan ay isku haystaan arrimaha doorashooyinka, arrimo kale oo wax kabedel loogu sameeyey dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka. Wuxuu kusoo kordhasay, saaxiibayaal, barnaamijyada wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa guud ahaan qodobada aan idin soo gudbinay. Aragtidiina qaybta hoose ee faallada. Safarka Madaxweyne Farmaajo ee Muqdisho waxa uu imaanayaa xilli xiisadda siyaasadeed ee dalka cirka isku sii shareerayso. Maxaa kaga aadan Madaxweyne Farmaajo marka uu yimaado magaalada Muqdisho? Dhinaca kale, hooyooyinka Soomaaliyeed ee xilliyada habeenkii ah la ugaarsanayo sida dugaagkii, maleeshiyaadka ugaarsanayana ay yihiin maleeshiyaad qaybtood dagaal horey uu usoo dhexmaray oo dhibaatooyin xoogan isku geystay, ma hooyo Soomaaliyeed ayaa mudan in la dilo oo maleeshiyaadkaas sidoo kalena aana qabiil ay u dilaan? Qaybta hoose aragtidiina nagula wadaaga. Guud ahaana waa egeyntaas qodobada ugu waaweyn wararka Soomaalida.